Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Brussels ee caasimadda dalka Beljamka ee xarunta Midowda Yurub. Gegada laga soo dego waxaa ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland ee Midowda Yurub, guddoomiyaha xisbiga Wadani laantiisa dalka Beljamka, xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga iyo guddida qabanqaabada xafladda 18-ka Mey ee dalka Beljamka. Waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna ka jeediyey safiirka Somaliland ee Midowda Yurub, Ambasador Kaysar Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Wadani laantiisa dalka Beljimka, aqoon-yahan Axmed Qaasim iyo Sahra Cali oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Wadani ee dalka Beljimka kana tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii shanaad 2025-ka, waxaa maanta noogu yimiday, maxaan ku dhahdaa, dalxiis wasiirka, safar shaqo, wasiirka jidadka iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Cismaan Afgaab, oo weheliyo safiirka Somaliland fadhiya, maxaan ku dhahdaa, AU-da, Kaysar, iyo dhammaan xisbiga oo dhan iyo dhammaan jaalidii Somaliland oo dhan. Waxaan si sharaf iyo qiimo leh usoo dhaweynaynaa wasiirka. Waxaan leeyahay, wasiir, ku soo dhawow dadkaagii, dalkaagii, maxaan ku dhahdaa, oo ku jecel. Kusoo dhawow Bruxelles, kusoo dhawow caasimaddii AU-da. Insha Allahu tacaala howlaha u timaadaan si sharaf leh iyo qiimo leh ayay u dhici doonaa, insha Allah.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in uu magaalada Brussels ee dalka Belgium, caasimadda oo ah xarunta Midowga Yurub, uu nagu soo booqday wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cismaan Afkaab. Run ahaan wasiirku waxa uu la kulmi doonaa jaaliyad aad iyo aad u qiimo badan, jaaliyad dalkooda jecel, muxuu ahaa, isku duuban. Insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, waana nasiib baan u helay in wasiiru inoo yimaado dalkii iyadoo xukuumaddu cusub tahay, warbixin uuna siin doono insha Allah xaaladda dalkeenna, jaaliyaddiisa iyo dadkiisana uu muxuu wasiirku arki doono. Waxaan kaloo runtii jecelahay fursaddan inaan ka faa'iidaysto inaan tilmaamo wasiir Cismaan hawsha ballaadhan ee ay ka soo qabteen gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka muxuu ahaayey, muxuu ahaa, Sanaag guud ahaan. Waxa uu hormuud ka ahaa mas-uuliyiintii madaxweynuhu u diray in ay laba arrimood oo waaweyn wax ka qabtaan, oo ahayd tii dib u habaynta iyo muxuu ahaay ciidamaynta ciidamo beeleedyadii ama ciidamadii madaniga ahaa ciidamada qaranka laga dhigay, iyo sidoo kale muxuu ahaa isku dubaridkii iyo nabadayntii gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo ogeedeen muxuu howlaha ka jiray. Marka runtii howlo aad iyo aad u ballaaran bay qabteen, iyo arrintii kale ku saabsaneed ee Ceel Afweyn oo runtii ahayd qodax wadnaha kaga taagan ummadda reer Somaliland. Marka adigoo ka wakiil ah oo runtii nagala jooga maanta guddigii iyo wasiiradii sharafta lahaa ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayay ee hawsha qaatay, aad baanu ugu faraxnay. Reer Somalilandna aad bay arrinta ku ogyihiin hawshaa ka soo dhalaasheen. Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada dalkan Belgium. Insha Allah waa iswaraysan doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada runtii muxuu ahaayey howlahan dhan isku soo bariday, guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaasha kalena kole waa iman doonaan. Halkan ummaddu waa isku duuban tahay. Insha Allah xaflad wanaagsan waa inoo dhici doontaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cismaan Afkaab, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo u joogay qaar ka mida dalalkan Yuruba, ayaa u mahad celiyey dhammaanba madaxda xisbiga Wadani iyo safiirka Somaliland ee Midowda Yurub iyo jaaliyadda reer Somaliland ee halkaasi kusoo dhoweeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad subxaana watacaala qadaray maanta inaan soo gaarno Brussels. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xisbiga iyo jaaliyadda. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ambasadorka, safiirka EU-da ee Somaliland, Mr Kaysar. Dhammaantiin jaaliyadda iyo mas-uuliyiinta waan idiin mahadnaqayaa. Kolleyba waxaan insha Allahu tacaala halkan intaan idinla joogo oo 2 habeena, insha Allahu tacaala waxaan howlaha qaranku leeyahay ayaynu ka sheekaysan doonaa, waxna iska weydiin doonaa howlihii aynu nime maaragtay dabaaldega iyaguna maaragtay 18 Mayda oo iyadana insha Allahu tacaala kala qayb geli doono. Idinka reer Belgium iyo Holland aan idin dhaafi doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhaweyntan aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wixii maaragtay kalena hoos baynu uga wada hadli doonaa, waa iswaraysan doonaa.
Halka xaal marayo iyo qarankeena guud ahaanba aad iyo aad baa soo dhaweynta ugu mahadsan.
Wasiirka ayaa muddaduu joogo jaaliyadaha reer Somaliland ee dalalka Biljimka iyo Holland kala qayb gali doona munaasabadaha maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxaa la filayaa in uu la kulmi doono xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Holland iyo madax ka tirsan dowladdaasi. Faaruud Cabdilaahi, TV-ga qaranka, Beljim.